Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Munaasabadda maanta Ciid al Adxaa oo aynu ku jirro dabaaldegeedii, waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo garansii ina soo gaadhsiiyey maanta inaynu caafimaad qab ku iidno. Waxaan halkan ugu hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, waa hambalyo ayaanu dirayaa. Waxaan si gaara halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka qaranka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee faranjooga ah, xaasaskooda iyo caruurtooda, ciidamada boliiska ee nabadgelyada ilaaliya, ciidamada asluubta iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan halkan mar labaad si gaara uga salaamayaa dadweynaha aan jecelahay, odayga aanu ahay ee gobolka cagaaran ee Gabiley ku nool. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidan ciiddeeda inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, nabadgelyo, barwaaqe iyo badhaadho. Ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, horumarka.